Fiimo Quuja wax kale kuma caayaan, geesnimay ku caayaan, ma gaari karaan because waa gabadha intay dhalfadii reer Sheekh Saxaaq iska saartay tidhi iga bax Barkhad Jibriilo hooyadaana wasee. Intay dhalfadii reer Sheekh Saxaaq iska saartay ayay waxay tidhi Isaaq xabad xabad bay la dhacday Isaaqi. Dhaawicii bay karsatay, wax kale iska daa, dhaawicii bay karsatay, beebeeyay isku dhigtay, beebeeyo hoobiyay isku dhigtay because reerkeedii bay ka soo jeedaa. Waa gabadh ficil leh, reerkeedii u dhimanaysa. Gabadh reer Sheekh Saxaaq oo saa samayn kartaa ma jirto.
Waar barqadeeda waa la fooy barqad waxay waa la waa barqadi.
Oo
Wuxuu sii jiray $30,000 oo soo fila. Xagee lagu arkay qof 30,000 oo soo fila la siiyo?
Waar waxba may waalan, waxba may waalan. Eeg dee, marka marba meel u kaxeeya dee gabadha fariida geesiyada tolkeed difaacanaysa marba meel u kaxeeya.
May waa siyadii waan taa waa kuu furay.
Isaaqow, Isaaqow, idinku isma aragtaan, runta iskuma sheegtaan, shisheeye un baad caydaan, shisheeye un baad caydaan. Waana nageys, waa fariid, dadka fariida ah ee tolkood raaca ee kula ficiltama ee waxaan kuri cadaawadda xun, yani cadaawadda fog kaa istaaga, meel fog kaa istaaga ayaad caydaana tidhahdaan ha Barkhad Jibriil bay u darsatay, ha lacag badan buu sii jiray, ha way ka hinaastay, ha waxaasaa ku meereysataan. Ya runta iskuma sheegtaan, runta iskuma sheegtaan Isaaqow, runta iskuma sheegtaan. Balaadamiir baatin, balaadamiir baatin, waa dhimateen, dhag dhaydh baa soo qorteen dadkana kaa ficil badan. Ninka geesi, qofka geesiga waa la raaca, qofka geesiga waa la amaanaa. Waryaa Axmedow, qofka geesiga dhiiga leh waa loo qiraa, wallahi waa loo qiraa, in adeero waa loo qiraa. Xiniya salaaxa weligaas ka ilaali ila war nin qofka geesiga kula aniga ninka yahay waa wadaade maxeeba.
Maya, waxay adigu dee
Qofka geesiga ila diriraya, qofka geesiga tolkii soo raaca anugu dee u hambalyanaya because waa geesi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maynu anigu raacaaba kaala aniga raac baan ku caaya qofka waa maya.
Dee soniga hadda hablaha lahaa naafuura wixii la firdhiyihii la fuula maxaad ugu nacaynaa dee waa wax ficil leeyahay.
Dee waa geesnimo, yani waa geesnimo, waa geesnimo loo baahan yahay dee.
Laakiin adna waxaa tiri adna ku dayda iyo rooda iyo dib.
Dee kuma daya karaan, may ku daya karaan. Sugo ay caaya aniga igi dhamaa, anigii baa caayaan halkan iisa kuleeyahay huwa baati.
Adigaaga lee ka bayda huwa tiimadi.
Ah, anigaaba bay caayaan ya, yani sababta hablaha daaradu amaanaysa waa maxay bay ku caayaan? Dee waxaan ku ammaanaya in adeeray way inaga ficil badan yihiin, way inaga ficil badan yihiin dee, oo tolkooday la saftaan. Baloog bay ku saaraysaa haddaad tira xabiib ii waran war intooriyo futada xuna naga tirbay kuwaas warya. Sababtaasa ku ammaanaya. Ma adiga qalasoo dhan baa dhalfada u sidadaa, qalasoo dhan baa u niikinaysaa, ilma adeeradaa wada caayaysaa, maxaa kugu raaca marka? Soo balaadamiir matiid haddaad cusuri noqon karayn. Raggiina baa lagu dilayaa Garowe, Puntland baa lagu dilaya yaa.
Haye, horta inan kuu garawda waar haye kan ina hoos jooga ee firdhiyuhu saaran yahay qofkan rood Rooble ku qoraya inuu ninkaa qofkaa baloog saarniyo hooyadii fitada ka hoos.
Maxaa loo saaraya? Waa fariidi de, runtaa sheegay, wuu fahansan yahay, waa qarax shaydaan. Midhi saari mahayo, maxaa u saaraya? Waa fariidi doqonnimadiina dayarku maalin walba waa igu qayliya idinkoo caayo hablaha iyaga xagga hoose iga caayo buu arkaa dee oo maraamina.
Horta inan kuu garawday weli maar.
Wallahi ma garaabaan, way yartahay ta kuu garaabasa, way yartay.
Dahay horta weli maar qofna ahaat.
Qaar kuu garaabaya way jiraan, laakiin daacad kuguma garaabayaan. Laakiin bay ku oranayaan, laakiin ayay ku oranayaan, laakiin ayaan haddana ku daba anig, laakiin hay daba dhigna ma ku saxsanay sidaas mayo haa.
Waa bicakis.
Laakiin Soomaali bay nahay, dad islaama inagu nahay, dad Qur-aanka bartay bay nahay.
Inaad waa waxa dhuux kar baan qaaday, waxaa ka qaaday wallahi anigu haddaan keliya waxaas waxa dhuux karka ka qaaday ka hor.
Dee ha ka qaadana, caadi isku qaawinaadeer, runta u sheeg dee, eeg yani uurka waxaad ku haysanahay dibadda keenaadeer waxa jirana iminka labadeena si qura haddaynu cusuriyiin noqono waxaan dad badan baa isbedel lahaa. Iminka anu 130 cusuriyiin ahaya oo aan daaroodna aqoon, ifkana daarood ugu neceb, suqaarkana daarood ugu neceb, yacni waxaan kuuri dantooda u yaqaana ayaan hayaa kurubas aba ma garat, waa qaar aan carbiye weeyaan oo cunsuriyiin ah.
Oo tiri nin Isaaqa mooya, nin Isaaqaan arkay, maxaa nin kale ku falaya?
Dee igu soo dir.
Nacallaa hooyadii ku yaal Daaroodu saa u buufinaya Daarood ayaan wadaa oo carbisa.
Dee igu soo dir groupka.
Dee luuqa igu soo dir nambarkaagi, luuqa igu soo dir. Cunsuriyiin baa loo baahan yahay. Ninkaa Garow waa lagu dilay. Luuq magacaaga saddexna igu soo dir inaadan. Dadka adaa bedeli karaa. So imika yaa 50 cunsuriyiina haddaad meel iskugu keentid, dad kale ayay sii saameyn u geysanayaan. War ma garat?
Ha, waaye, halkan horta halkan baa ka wacyigelinayaa muudiga gal. Waxaan leeyahay habluhu wayna joogaan, hablaha waynu la talinaynaa. Dalkii ninkaa waa la dilay horta, halkaa noo saaran iminka waa nin toljaalaha. Maalin dhowti Islaam baa lagu dilay 70 jira Laascaanood. Arrinta halkaasay maraysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, billah caleyk, horta cayda joojiya. Bal faqo oo waxaanaanu ku hadlaynaa inaanu incayno ilaa habluhu annaga wayna dhaleen kuwan Isaaqa. Aniga dee waxaan ahay Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, hooyaday bay ku jirtaa. Laakiin waxaan leenahay bal gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaayo. Waxaanaanu ka hadlaynaa ma garbaa mise waa gardaro? Hadday gardarro tahay waanu iska kii qabanaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa ficilka ay Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yar iyo hablaha Daarood ay ku jiraan un baanu idinka baahana. Waxaanu jecel lahay ka aad guursanaysaa inuu noqdo nin reer Isxaaqa, ka aad la haasawaysaa inuu noqdo nin reer Isxaaqa, ka aad u helinaysaa inuu noqdo calanka tawxiid ku qoran yahay. Madaxweynahaaga taageer. Waxaad arkaysaa hablo intay TikToka soo fuulaan madaxweynaha wax ka sheegaya. Waa ceeb waxaas oo kale. Haddeer firdhiyahan roodhida iibin jiray ee maalayacniga mid keliya oo Daarooda wax ka sheegaysaa ma jirto. Marka ilmaadeerayaal, waxaanu idinka rabnaa inaad ficil yeelataan. Hablaha Isaaq, hablaha Isaaq waa hablaha ugu quruxda badan hablaha Soomaalida. Yaa dheg hadday noqoto halkaasay isku taagan inaadeer quruxdaa maskax ku dara un bis. Waar meena caynka ahayd?
Inaar waxaan anaa kala daalay dee, wax madaxa laga qaraaco bay ku qurux badan yihiin, ammaan ma laha, yacni sasabaad waxba kuma laha. Wanaag haddaad u sheegtid adaabay ku cunaysaaba, diirka kaa siibisa. Waryaa, anaa ku daalay. Maxaa anigii fogeeya aan u buufinaya? Waxaan u buufinayaa waaba yacni waxba kama soo naasacadda. War ma garat? Tii ayaantii dhaweed cararaysay sheeg, maxaa la yidhahdaa, ayaan kaaba. Ayaan dhaweed haddee dhowr cisho ka hor ayay Maraykan tagtay, mid Daarooda ayay u tagtay markiiba shafaq calankii Soomaaliya ruxday. Haye haye haye, Soomaalida iska le calankan. Haye, qaar reer Sheekh Saxaaqa ku naa inaar noo kaalay xaflad Somaliland aba qaban nahay, waa naga tagtay tiri Somaliland helaan. Maxaa ka sheekanaysa hadda?
Intaas waar wayba guursatay, wayba gabadha waa ninkeeda una, taas maba qaldanee, laakiin haya.
Maxaa ma qaldana dee? Maxaa ma qaldana dee? Maxaa ka sheekeynaysa imika?
Dee mada habluhu ha guursadeen ragga, laakiin
Adaaba shakile dee, adaaba shakile. Wax ma noo sheegin ar, wax ma noo sheegin adar.
Waayay maqal.
Adaaba shaki watay la hadlaye. Ma qaldanaba, ma qaldanaba, adigaaba le. Naga dig, naga dig, naga dig, ilaaha hooyo, naga digniyo, naga dig. Anagu cunsur baan difaacna oo ka horreynaabe. Ayada nikiska hoos naga dig. Anaga war annaga cusuri baan nahay, cusuri baan nahay annaga. Iyo haa, gabadh waabay guursatabe, hee, waabay guursatabe. Ilaahaday guursatay, maxay ku sheegaysaa aniga? Aanu nin waano baan ahay, nin reer Sheekh Saxaaqaan ahay. Ninka halkaa i saara waa nin tol jeclaa. Haddii Alla ku idmaayo, anigu reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Saxaaq baan aqaanaa, ninkis ma aqaano. Naagta nin Daarooda guursatana dil baan ka xigaa, waan tooganayaa baan anigu. Cunsuri weynaadaba naagta balaa ficilkaan ku arkana waa buufinaya. Naagta aan gabadha aan israacno ama inaadeertay ah ee dhiigayga ah waa gabadha ficilka leh, reertolkeeda caawisa, Isaaq caawisa, garab siisa, ka guursata, madaxa saarata, ila Daarood, Daaroodna block iska saarta. Hooyadaasi xaar fayf ku taha, dhaq fayf, khaniis khaniis dhale baa tahay. Gabadha tiraahda ayaanu taageersanay. Haye, laakiin naag yaa naag doonaysa heedhade inay nin Daarood u nikiso uu ninka reer Sheekh Saxaaqna uu ku raaco. Waa ragga reer Sheekh Saxaaq maclahaayo ma leh, waa hooyadood nacla ku yaal weeyaan.
Ragga reer Sheekh Saxaaqna doofaarin weeyaan, nacala idinka iyo hooyadii baa ku yaal. Ragguna ragga dumarkanba waxaas geelba waxa bay geela duqdiisa durduraysa aarkiisana waxaa u malayn waa ragga reer Sheekh Saxaaq baa hablahan u sababay. Gabadh daarooda hadduu arko wuu dhereerinaya hablihiisa reertolkiiyo quruxda badan leh ee waxaan kuri saas ku nuuraya ee lagu tabcay ee biologica la baray ee fiiskiska la baray ee waxaan kuri qur-aanka la baray inuu u tago ha ka yaabin. Laakiin gabadh daaradoo waalan oo meelaha xabagta ku cabta hadduu arko, ha ma dhabahataa tahay, ha ama majeerteen baa tahay, anigu majeerteen baa guursanaya, waa kii kale lahaa kan imika laftiisa hadlayaba ayada wuxuu gabadh majeerteenaa guursanaya. Waa nooca nacla aabihii ku yaal. Ragow, idinkaa dumarkiina saa u sababay waxaas. Gabadha daarood way ku gumaysan kartaa, laakiin gabadh reer Sheekh Saqa waa bahdishaa. Ragga maca waa anigu ragga waan ragga maca waa la buufinaya ee ay dhashay weyn ragguna. Maxaa hablahu u maagana horta mar walba? Hablaha maxaa u maagana anagu? Ragga mar kadaalika waa la mid. Inan in adeertay intuu guursado madaxa u salaaxi maayo, geesiyadeydii ku faani maayo, macal miidiya la soo fadhiisan maayo, jacaylkaygii dhabta ahayd odhan maayo. Intuu miidiya la soo fadhiisto waa tan Ilaahay hay daayo, alla qurux badana waa dhal qureesheed, ku faani maayo inan ay ilmaadeeryihiin. Laakiin naag daarado wejiga finan ku leh oo waxaan ku idhi xashiishada cabta miidiya uu la imanaya, haa waa gabadhii fayfa, haa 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 waa gabadhii fayfa. Inantiina gabadhiisana ku faani maayo, gabadhiisana waa bahdilaa. Hooyadaana calaa siilka kaga yaal, adiguna khaniis khaniis dhalay baata adiguna oo daaroodka dhalfada u shaqa. Haa, ragguna waa lamid, dumarka xama dhaamaan ay dhashay way ragga reer Sheekh Saxaaq. Bal ka warran kan kule gabadh majeerteena guursanaya, kan kule gabadha waaba shaashada qaraaca shargareeya. Wixii cunsuri ah ee taageersanow shaashada qaraaca, wixii cunsuri reer Sheekh Saxaaq ah oo taageersanow shaashada qaraaca shargareeya. Halkaasaa ku kala baranaya dadka. Ha dadka halkaa hoose jooga waa kala aqaan anugu, ka niikiya, ka cunsuriga ah, ka geesiga ah, ka geesiyadda ah waan kala aqaanaa. Naagta geesiyadda ah iyo naagta cunsuriyadda waan kala aqaanaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, naag iyo caayis haddaa arko qalas baa wasa. Ha nin qalase kasoo horkacda, nin le gabdhaha ka xishoodna, gabadh huwanaabu qabaa oo adoonsata oo ku tidhaahda calanka SC duuli dhiladii ku dhashay was. Maxaa lagu dilay inankaa? Maxaa lagu dilay inankaa imika halkaa saaran? Berkaday berkad berkad dhashay, nacalaa aabihii ku. Maxaa lagu dilay ninkaa? Ninkaas waa nin Toljeclaa, waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Waxa lagu dilay waa isaaqnimo. Gabadh majeerteenaa buu qabay, yaa gabadh majeerteenaa buu qabay, waryaa gabadh majeerteenaa buu qabay. Anigu ninka qura isaaq usoo baxay baan ahay, ninka qura waxba xeerin baan ahay, ninka qura aan quslin baan ahay. Qofka qura aan la sheekaystaa waa qofka cunsuriga ah, laakiin qof jilicsan lama sheekaysta anugu. Qof adag baa la sheekaystaa. Qof adag oo cunsuri ah oo libaax libaax dhalaya oo isaaqnimadu ku weyn tahay yaa ayaan la sheekaystaa bes, wax kale lama sheekaysta anugu. Anigu naag berkad ah oo daarood dhalfada u shaqaysta lama sheekaysto. Nin berkad ah oo siil xun oo naag daarooda ku gumaysato wasa habeenoo dhan wasa ee lagu celceliyo waan la yaabna. War ragga reer Sheekh Isxaaq calanka SC duulinaya waa maxay? Ragga waxaa arkaysaa ragga reer Sheekh Isxaaq oo media joogo leh SC ha guulaysato, SC ha guulaysato leh, calankii dameerka lahaa. Waayo ma isweydiisay? Waad la yaaban tahay, siilkii baa qaali lagaga dhigay. Ha cambarkii bay ku tiri wallaahi baad kubanayn ilaa reerkayga duulisid, hooyada annagaa wasne ayay ku tiri. Waa qaracad, waa fihimo quujo kale, fihimo quujo kale intii dhalfadii isaaq iska saartay gala dagaalka intiri weya. Fihimo quujo dumaash waa kuwa habalyanaya fari fari dhash ya fihimo quujaay. Maxay ku hablaha reer Sheekh Saxaaq maxay ku caayaan Fihimo Quuje? Wax kale kuma caayaan, yacni fariidnimadeeday ka yaabeen. Fariidnimadeeda waxay doonaysay inay sidoodoo kale caanyo noqdaan, daaroodka xiniyaa u salaaxaan bay doonaysay, ayay doonaysay inay sidoodoo kale noqdaan. Ha Fiima Quuje adeer de waad halkaas dhigtay, waata tolkeed xoraysay, waata gooja cadday naga soo saartay iyo raxmo yar direyska xidhan ee obujaac obujaac kule nacala aabihii ku yaalan. Adiguna qorahaad nooga laalaadaa inta nin qalasa soo gaxays afar cawlcawlana daarood dhalay baa halkan ku haysa, iyaguna waa macal islaamihii dilaya. 8 jirkii baa la qowracaya. Warya.
8 jirkii raqayada ahaa ayaa isirnacayb loo dilaya. Haye, dee heerkaasi gaadheen dadkani. Haye, adigu see dareemin, xaggee maraysa? Qalas baa dhalfadu jaqasa. Waan ogahay naaga reer Sheekh Saxaaqa oo qalas alaankaa la hurta, nin qalasa la hurta. Wallaahi bay kuu sheegi maayo, nin qalasay la hurdaan. Ilaahow calaamay gurid naa. Runta haddayna isku sheegayn, Isaaqoo guul gaari mayno. Haddayna cunsuriyiin noqonayn, guul gaari mayno. Haddaynu is kala xishoonno, guul gaari mayno. Haddaynu is ixtiraamno, guul gaari mayno. Ciddii ku ixtiraamtuunbaa la ixtiraamaa, cid kale lama ixtiraamo. Na war may sheega, ninka halkaa ii saaran waa nin gabar Majeertinaa qabay, waa nin ku koray Garow Puntland, waa nin toljeclaa, waa toljecle. Yaa dilay? Ma is weydiisay? Gabadhii u shaqaynayay ayaa shirqooshay. Toori sidii loogu waday ayaa barbar loogu tuuray. Waa ka halkaa yaalla, waa kaa. Adiguna nin qalasa leedahay, ninkayga idaaya, ha, ninkayga idaaya, ha, 10,002 gees mara, ha, nacalaa aabihii ku yaal. Naa waxaan waa iskaga baxay anugu, waxaan waa iskaga baxaya. War waxa waa midgo, waa midgo, waa midgo, waa iskaga baxaya meesha. Isaaq waa iskaga baxaya aba anugu. Isaaq damaba laygu soo qaba maayo. Waa jilicsan, jilicsan dhashay. Wax dhiigle maaha, wax ficilla maaha. Cadaawadda loo qabo way ogyihiin. Ha dhalfa Daaroodu bisay igu ragga reeshi dumarkii horta iyagoo ku dumarka waas weeyaan. Raggaa yimid, ragga hadduu arka gabadh Daarooda, naama Dhubahantaa tahay? Alla ka warranta haddaan isguursanaa, war marka Majeertee baa tahay, ka war haddaan isguursanaa. Yaa aabbahaagii dhariirin iyo was. In adeertii buu xumeeyey, in adeertii buu cidlo kaga tegey, in adeertii baanu ku faanayn, in adeertii buu bahdilay, in adeertii buu afar carruura kaga tegey. Gabar Daarood oo cararaya oo aan oo war heedhe ma Daaroodkan waa iyabaa lagu yiri. Qureesh inaad tii ma ogti Isaaqo, inaad Isaaqtii nacalaa aabbihiin ku yaal. Waryaa, war waxaan kuu sheegaya, fihimo quuje yar horta ragga dumarkaa la hadlay, dumarka fihimo quuje, raxmo yar. Gabdhaha Daarood waa sidaas, badankoodu waa sidaas, waa raxmo yar iyo fihimo quuje, waa saas weeyaan. Dumarka waa meel bay kaa istaagayaan. Maanta inati qura aynoo haysay, ina yaroo aynoo haysay, ina yaroo aynoo haysay, Isaaqii baa caasaaba. Hooyadii nacalaa ku yaal Isaaqow. Hadda wareerkay ka soo jeeday oo fiirso, yaa ku ajimgareeyey, yaa ku yacni maskaxdeeda ku abuuray? Dee fihimo quja ku abuurtay nacaybka Isaaq, iyadaa ku abuurtay inanteeda yar. Haa, Isaaq inay inanteenu dhalay ee biyaheena ahayd inay ku caydo oo ay ku buufiso, maxaa sababay? Dee Fiimo Quujaa sababtay, Fiimo Quuje ayaa sababtay oo geesi.